الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب لا أحد أصبر على أذى من الله عز وجل. Laa axada, ma jira axad iyo shaksi asbaru uga sabir iyo dulqaad badan calaa adan dhib min Allahi caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadku kufrigoodan, macsiyadan, xumaantan aad iyo aada u badan ay kaa mid tahay Ilaahay inay walad u nisbaynayaan, zawjo ay u nisbeeyeen, saddexa ilaah ay sheegeen iyo wax ka badan. Waxyaalahaas oo dhan haddana iyadoy jiraan baa Rabbi arsaaqaya, caafiyaya, wax kastaba uu siinaya oo aanu u soo dedejinayn ciqaabtii ay muteen. Haddaba axad Ilaahay subxaana wa tacaala uga dulqaad badan ada iyo dhib iyo xumaan iyo macsiya kufri ma jiro. Xadiidkaa laftigiisiba uu yahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Abu mucaawiyata wa Abu usaamata can ilacmashi can Saciid bni jubayri can abi Cabdiraxmaan الsulamiyi can abi Muusa qaala anahu qaal. Wuxuu idhi Abu Muusa Alashcari, kolley inta ka horeysana waa in marar kala duwan aynu soo aragnay, barhkoodna dee boqolaalba ay gaadhaan sida Abubakar oo kale iyo Acmash iyo. Wuxuu idhi Abaa Muusa qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa axada, axad ma ahaaninoo ma jiro asbaru uga sabir iyo dulqaad badan calaa adan. Waa taa magacadiisaba ay sabuur kaba mid tahay, waa kii aan kii ciqaabta mutay ku soo dedejinaysa oo awooddii la Ilaahay qudradii leh. Calaa adan dhib yasmacuhu maqlayo min Allahi caza wajal. Waa kan dhibkii. Inahu shaaniye yushraku bihi, waa loo shariig yeelayaa, wayujcalu lahu, waxaa loo yeelayaa, loo nisbaynayaa, alwaladu, walad baa loo nisbaynayaa. Uma huwa, iyadoo Rabbi subxaana wa tacaala dee uu yahay baa kaa qudradiisa ay taamtee qaahirka ah oo waxaan haddii uu doono inuu u ciqaabo taas waxa weeye wax ka hor joogsanayo wax ka daba imantanaya toona aanay jirin, ayuu haddana yucaafihim caafiyaya oo balaayooyinkii iyo makaarihdii buu ka badbaadinayaa, wayarsuquhum, waa arsaaqaya. Xadaثna Moxamed bn Cabdillaahi bni Numayri wa Abu Saciidin ilashaju qaala xadaثna Wakiicu xadaثna alacmashu xadaثna Saciid bnu Jubayri can abi Cabdiraxmaan alsulamiyi can abi Muusa can الnabiyi sala allahu calayh wasalama bimilih. Waa xadiidka iminkaan kaba soo baxnay sanadku ee kolley waa mutaabacaad uun. Acmash markii horeba waa inoogu sugnaa ee Abu Mucaawiya Abu Usaama wari ka wariye Acmash, iminkana Wakiic baa ka warinaya Acmash. Sanadka intiisa dambena waa isku mid uun Acmash laga bilaabo. Haddaba bimithli waa xadiidkii iminkaan kaba soo baxnay mid laba mida, ilaa qowlow rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qowlkiisii ee labadan nee hore riwaayadoodana uu kuba sugnaa Acmashay kaba warinayeen mooye, uu yidhi wayujcalu lahu lwaladu fa inahu Wakiic lam yadkurhu, qowlkaa muu sheegin. Oo xadiidka inta kale Abuu Mucaawiya Abu Usaamo waa kula mid, waa kii ay wariyeenuun ee laakiin intan ah wayujcalu lahu lwaladu ayaan riwaayada Wakiic ku sugnayn can ilacmash, intaasay la dheeriyin. Dariiqii saddexaad ee xadiidku laawan oo kana wuxuu yihi Muslim: waxadaثanii Cubaydullaahi bnu Saciidi qaala xadaثana Abu Usaamata can ilacmash. Markii horeba Abu Usaama waa inoo warinayey oo isagoo Acmash riwaayadii hore waynu ku soo aragnay, laakiin markaa hore Abubakr ibnu Abi Shayba ka wariyey Abu Usaama, siuu Abu Mucaawiyaba ugaba wariyey. Iminkana waa Cubaydullaahi ibnu Saciid ba Abu Usaame kaba warinaya. Sanadkii Abu Usaamee horena waa inoo soo noqonaya.
Can ilacmashi qaala xadaثana Saciid bnu Jubayri can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi. Kole Abu Cabdiraxmaan Asulamina dee mar kala duwan baan soo aragnay, waa ninkii muqriga ahaa, aabihiina saxaabi weeye, Cabdullaahi bnu Xabiib bni Rubayacata ayaa laba yidhaahaa. In bal markaa aadna muddo dheerna qur'aanka dadka ay ka qaadanayeen oo isaguna dee waxa weeyaan barayeyba. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Asulami, qaala Cabdullaahi bnu Qaysin baa wuxuu yihi, waa Abu Muusa Alashcarigii hore uun, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: ma axadun axad ma ahaanin asbara mid uga sabir badan, adkaysi badan, dulqaad badan calaa adan dhib yasmachu uu maqlayo min Allahi Ilaahay. Inahum iyagu waa khalqigiyo waa kuwa kufaarta ah, yajcaluuna lahu waxay u yeelayaan niddan shariik iyo cid ay soo baalg adigu dee barbar dhigaan oo ay la simaan. Wayajcaluuna lahu waxay u yeelayaan waladan, waladna way u nisbaynayaan. Haddaba kii isagu u shariig yeelay iyo kaa waladka u nisbeeyey iyo kaa kufri kale oo bal laba kuwan laba mida laba yimi, Ilaahay risiqii kama goynayo, dhibaatooyin kale iyo balaaooyin kalena arrinkaa daraaddeed uguma ridayo, ciqaabtii waxaan ay ku muteenna uma soo dedejinayo. Waayo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu xaliim ahayn, sabuur ahayn, magacyadiisay kaga mid yihiin, waa sifaadkiise, oo ruuxii wax sameeyey uu ciqaabtiisa soo dedejinayo, adduunyada cidime ma joogteen. Ilaahay baa yidhi: walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajali musama. Oo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxan ay geysteen ciqaabtoodii uu soo dedejinayo, adduunyada cidimay joogteen, wuu halaagi lahaa, mar horuu halaagi lahaa. Ee waqti dambuu u dibdhigayaa. Kol haddii waqtigii u dibdhiga yimaadana, dee iyada wax kale oo dee taa bedelaya ma jirto, kama dibdhacayaan waqtigii Ilaahay halaagooda ugu talagalay. Laakiin haddii Ilaahay halaag iyo uu soo dedejinayo isagoo u qabanayo dadka xumaantay samaynayaan ee shirki u weyn yahay, iyada markaa adduunyadaba cidimay joogteen. Ee waa taasi, waa Ilaahay subxaana wa tacaala xilmigiisii, dulqaadkiisii, waa sabuurka ay makaan hayno iyo dee xaliim magacyadiisi iyo sifaadkiisay kaba mid tahay. Haddaba inahum yajcaluuna lahu niddan wayajcaluuna lahu waladan wa huwa Ilaahayna maca dalik, iyadoo arrinkaasi ay jiraan oo arrinkaasi jiro, yarsuquhum. Waatan aan aragnay dadka dee ninkii awood isyar bidaya, hadduu ruux uu cadhoodo ha ka gooyo risiqii, shaqo ha ka eriyo, waxyaalo kale ha ku sameeyo, wuxuu dee samaynaya waan aragnay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dee umuuraha ay dadku ku kacayaan kufriga iyo macaasida ayuu haddana yarsuquhum arsaaqaya, wayucaafiihim caafiyaya, ayuu makaarihiiyo balaayooyinkii ka badbaadinaya, wayucdihim uu siinayaa waxyaalihii dee iyagu ay u baahnaayeen ama ay doonayeenna waa siinayaa, isagoo aan ku soo dedejinayn ciqaabtii uu karayay isagu inuu waxaan uga ciqaabo. Taasna waa Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaadkiisa, xilmigiisa iyo dee sabirka xadiidka inooguba sugan. Oo bal markaa kolley xadiidka macnihiisu waa Ilaahay xilmigiisa waasica ballaadhan, leona taas macnaha dee aayaadka qur-aanka, aayaddaas Suuratu Faadir iyo aayad kaloo la mid oo Naxli iyaba waa taas. Oo haddii Ilaahay dadka u qabanayo waxaan ay sameeyeen, dee mar horeuba adduunyada lamama joogeen. Waxay adduunyada ku dhisan tahayba dee waa iyadoo kufrigii iyo xumaantii badan tahay. Waa xilmiga Ilaahay iyo sabirkaasi isagoo ajal dee aan la dhaafayn u dibdhigayo, iyagii u kaadinayo, la sugaya. Baabu dalabi alkaafiri alfidaa bimil'i alardi dahaba. Adaakani baabu dalabi alkaafiri, kii gaalkaa dalabkiisii uu dalbayeybow, alfidaa furasho uu naartii iyo cadaabkii iskaga furto, bimil'i lardi dahaban. Dee maba helayo, laakiin hadduu isidhaaho haysano waa iskaga furan lahaa, dee taasna wax anfacaya maaha oo lagana yeelayo. Waana xadiidka ayay inooguba iman doontahay. Bal taas buu dalkii waa macnaa cadaabku shidada uu gaadhsiisan yahay iyo ciqaabtu. Haddii uu dhulka muggii oo dahaba haysto waa isku furan lahaayo cadaabka gaalku waa iskaga furan lahaa, ma kii la cadaabayey waa iskaga furan lahaa.
Waxaa adduunyada dee waxa aan dee ruuxna uba suurtogelayn oo ah inuu wada helo, hadduu haystaba cadaabku iskagaba furan lahaa. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cubayd llahi bn mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna shucbat can abi cimraan aljawniy can Anas bni Maliki can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal yaquulu llahu, ilaah baa wuxuu odhanayaa tabaaraka wa tacaala, liahwani ahli nnaari cadaaban, liahwani ahli nnaari, ahlu naarka ka ugu fudud cadaaban cadaabahan, oo dadkaa naarta gelaya ee dee ahlu naarkiina ah ka uu isagu ugu cadaab yar. Xadiis baa wuxuu kuba yimi inuu Abu Taalib yahay, Abu Taalib oo dee aan ognahay waa rasuulka Ilaahay adeerkii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, uu difaacay, ilaaliyay, iyadoo taasi aanay iimaan diintiisii uu rumeeyey ahayn, isagoo garanaya inay xaq tahay ee ay ahayd un dee xamiyadii qaraabanimo iyo taas ayay ahaydba. Rasuulka Ilaahay shafaacadiisna way gaadhay, sida xadiid Cabbaas oo weydiiyey uu rasuulku uguba jawaabayoo. Marka waxaa la yeelayaa intii kale oo dhan baa u badbaadaysa, laakiin intaas bal waxa weeyaan lugihiisa intaa hoose ayaa waa naar yar oo kooban oo intaasun kaba haysa, laakiin aanu islahayn shiddada ay u leedahay axad baa kaa cadaab badan baaba la yeelayaa. Xadiidkan wuxuu kuba yimi ruuxa walow aanu magacownayn ee isagana lagu fasiray Abu Daalib, ahlu naarka ka ugu naar fududi waa ku la dhigayo halkaa raysmagaadhadiisa ayaa laba dhuxulood loo dhigayaa. Waa intan yaree godan ee lugta ruuxu markuu dhulka ku joojiyo dhulka aan qaban raysmagaadhada ay yidhaha intaasbaa halkaasaa xabad dhuxul ah, markaasay maskaxdiisu la faqfaqlaynaysaa, waana kii ugu cadaab fududaa, ismana laha cid baa kaa cadaab weyn. Haddaba kaa ugu cadaab fudud ahlu naarka ayaa waxaa Ilaahay ku odhanayaa: low kaanat laka, hadday kuu sugan tahay bal maanta adduunya, adduunye iyo wamaa fiiha, waxaa fiigeeda ku sugan, adduunye iyo waxaa dhexdeedii kuba jiray fiigeeda, hadday maanta aada haysato ay kuu sugan tahay, akunta ma ahaan lahayd muftadiyan mid isku furta biha adduunyada intaa leg, waa adduunye iyo wixii ku sugnaay oo dhan oo ruuxna dee loo kulmin, haddaad dhammaanteed wada leedood maanta haysato, waa cadaabka dee markaa ahlu naarkana uu yahay kii ugu cadaabka fududaa, iska daa kii cadaabkiisu badnaa, ma iskaga furan lahayd cadaabkan? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: nacam, haa, waan iskaga furan lahaa. Fa yaquulu, Ilaah baa wuxuu ku odhan: qad aradtu, waxaan doonay minka xaggaaga. Doonidda halkana waxay culimmadu ku fasireen dalab, oo waa weydiisiya, waa faridii la faray, isaga laga dalbay arrinkan. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu wax iraadeeyo, dee wixii uu iraadeeyey sidiisii bay u ahaadaan, wixii uu doonay way dhacayaan, oo dee maashaa kaana weeye. Ee waxaan kaa dalbay weeye, ku weydiistay oo wixii la faray minka ahwana wax ka fudud min haadaa arrinkan, xoolaha intaa leegeen dee suurtagal ahayn ama adduunye oo dhan oo keligaa gacanteeda ay kuba sugan oon dee laba heli karahayn, wax ka fudud ood karayso oo ku sahlan ayaan kaa dalbay. Walxaal wa anta adigu fii sulbi Aadama, nebi Aadam dhabarkiisa aad ku sugan tahay, oo muxuu ahaa? Allaa tushrika, inaanad shariig yeelin. Axsibhu, waxaan u malayn qaala inuu yidhi walaa udkhilaka naar, dee waa muqaabilkii, haddii au shariigii dee iska ilaaliyo naar buu ka badbaadaya, oo adigu inaanan ii shariig yeelin anna aanan naar ku gelin, markaas dee arrinkaasay kaba dhalanaysaa, taas baan kaaba dalbay. Fa abayta, waa diiday ila shirka, shirkigii aan ku idhi dee iska daa oo aniga hay shariig yeelin, hadhowna haddii dee taas aad ku sugnaatood ku dhaqantood shirki aad iska ilaaliso naar ma gelaysid, tii waad iska diidayoo dee waadigaa ii shariig yeelayoo shirkigaasaad laba timi taas. Markaa dee tiina maanta wax laga yeelaya ma waa iskuba furan lahaayeenba. Walow ana liladiina dalamuu ma fi lardi jamiica wamithlahu maca laftadow bih min suuءi alcadaabi yowma alqiyaama, laakiin tiina ma dhacayso. Waxaa fudud baa lagaa dalbay adduunyada markaad joogtay oo tii baad iska diiday, dee maanta ma ahalkaagu waa tan ee adkaysa weeye uun, ma ahalkaaga iyo halkan buu noqday arrinkaagu.
Xadaثna Muxamed xadaثnahu Muxamed bnu Bashaari qaala xadaثna Muxamed yacni bna Jacfari qaala xadaثna Shucbatu can Abi Cimraan, Abi Cimraan Aljawni iyo Shucba markii horeba sanadka way noogu sugnaayeen. Halkii Shucbe xadiidka Mucaad ibnu Mucaad uu ka warinayey ayaa Moxamed ibnu Jacfar baa maanta riwaayadeennan kaba warinaya. Waxay ku kala duwan yihiinna sheekhu matigii dee hore weeye inooma soo celinaye, wixii labadaa maalan raawi ee Shucbe ka wada wariyey xagga lafdigooda u dhaxeeye farqi ahaa ayuu inoo sheegayaa. Oo wuxuu yihi can Abi Cimraana qaala samictu Anas bna Malikin. Markii hore can Abi Cimraan Aljawniyi can Anas bni Malikin, halkan waa samictu Anas bni Malikin yuxadiثu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimilih. Waa xadiidkii hore aynu kaba soo baxnay mid laba mid ah. Ilaa qowlahu walaa udkhilaka naar fainahu Moxamed ibnu Jacfar lam yadkur muu sheegin. Oo intan ah in wa anta fii sulbi Aadama anlaa tushrika intaasuu ku joojiyey isagu, walaa udkhilaka naara shakina xataa kuba sugnaa intaa Moxamed ibnu Jacfar muu sheegin. Xadaثna Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiriy waisxaaq bnu Ibrahima wamuxamed ibn اlmusanى wbnu Bashaarin qaala Isxaaqu akhbarana waqaala aakharuuna xadaثana. Macnaa afartan sheekhee Muslim saddex xadahanaa bay yidhaaheen, midna Isxaaq ibnu Ibraahimna akhbaranaa buu yidhi. Horena waxaan u soo sheegnay Isxaaq ibnu Ibraahim caadadiisu inay tahay akhbaranaa inuu isticmaalo, taasna kama dhigna isagu oo waxa weeyaan ma odhanayno imaka halkan wuxuu saa u yeelayaa akhbaranaa iyo xadahanaa buu kala farqiyaayo. Axaadiista aada u badanaynu ku soo aragnay akhbaranaa isagoo isticmaalay, intuba waxay ahayd sheekhu isagu ku dul aqriyay, qoladana way ka maqleen, taa ma odhanayno, walow dee Sheekh Maxamed Cali Aadam uu ku celceliyo taas oo masalawaad iyo goor ku celceliyo ay tahay isagoo ka dhaqaaqayo un isilaaxii iyaga dabadood shuhuroobay. Arrinku waxa weeyaan waa caadadiisii oo daabiisa bal kole waa masalo dee isagoo gurigiisa joognaan waxoogaa kaba wada hadalay. Waxa weeye waa da'bigiisay tahay, caadadiisay ahayd. Taasna welibana ma odhanayno suu Xaafid Ibnu Xajar meela yidhaaho asal ahaanba ma isticmaalo xadahanaa iyo akhbaranaa buu isticmaalaa. Bal waxaan leenahay iyadana waa haalib oo kitaabkana meel baan ku soo aragnay ama meelo yaroo kooban. Xaafidna xataa me isaga naftiisa oo saa yidhaahaa ayaa meelo haddana dee Bukhaari kaba mida ayuu isagoo xadahanaa idhacdu kuba fasira Isxaaq ibnu Ibraahim, laakiin waa daabigiisii waa wixii badnaa. Waxaana dhacda Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabkeenan ishtibaah sidaasi ma jiro. Bukhaari oo kale sheekhyadiisa shan nin oo min Isxaaq ibnu Ibraahim la yidhah baa ka wada mida. Isxaaq ibnu Ibraahim oo shan ah waa wada sheekhadiisii. Kolbaa markaa Bukhaari Isxaaq keliya isticmaalaya. Isxaaqi haddaba keebuu yahay? May ina Ibraahimkana ma ina Ibraahimkii kale adigu bal markaasoo waxyaalaha uu Xaafid Ibnu Xajar in badan uu istikhdaamsada ama uu adeegsado si uu kala soco waxaa kaba mida siiqada, oo hadduu akhbaranaa meesha ay taalo wuxuu ku fasiraa meel meel mooyaane oo kolkol ay arkayso dee isaga inuu yahay ninkaasi dee isagaa isticmaale Isxaaq ibnu Ibraahim kan aan hayno wayna rahwayo. Bal keligiina maaha, Xamaad ibnu Salama iyo ragla ayaa saasa oo akhbaranaa un isticmaalaba on wax kale isticmaalin qaaliban. Waxa weeyaan bal taa weeye waa arrintii da'bigiisa ahayd baan leenahay. وqال آخرuna xadaثna mucaad بن hishaam قال xadaثna أbي عن qataadة قال xadaثna أنس بن مالك أن النabiya slى الlه عليه وسلم qaala أنه qaal yuqaalu waxaa lagu odhanayaa lilkaafiri ruuxa gaalkaa yowma alqiyaamati ara'ayta bal waxaad ka warantaa low kaana laka maanta weeye iyo waqtigan la joogo hadduu kuu sugan yahay oo milul ardi dhulka muggi oo dahaban dahaba dhulka muggi oo dahaba haddaad leedahay bal maanta akunta ma ahaan lay taftadii bihi xoolaha intaa leegee dahabka ah mid isku furto oo cadaabkan ku haysta iskaga furto ma noqon lahayd? Fayaquulu wuxuu odhanayaa nacam haa. Fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa qad su'ilta waxa lagu weydiiyey waa tii aan aratudii waa wixii aan kuba fasiraynay waxaa lagaa dalbay aysara wax ka sahlan min dalika arrinkaasoo xoole intaa leeg dhulka muggi oo dahabood bixiso wax ka dhib yar ka sahlan oo maxaya Anlaa tushrika billaahi subxaanah, inaad Ilaahay u shariig yeelin waad la iman weyday, waad iska diiday shirki un mooye. Dee markaa waa taa halagaanan wax aad iskaga furataa jirin, cid kaa badbaadisa aanad jirin, taas baad dee markaa la kulantay. Dee isbiru aw laa tasbirudi. وxadaثna cabd بن xumaydi qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata xa waxadathanii cmr bnu zuraarata qaala akhbarana Cabdulwahaabi yacni bna caطaa'in kilaahuma can Saciidi, wa Cabdulwahaab iyo Rawx bnu Cubaadata labadooduba can Saciid bni Abi Caruubata can Qataadata can Anasin can الnabiyi sala allahu calayh wasalama bimilihi. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay mid laba mid ah. Markaa Hishaam Dastawaayi Qataade uu kaba warinayo, maanta uu ka warinayo Saciid bn Abi Caruuba halkii Hishaam. Hayra annahu qaala, isagu riwaayadiisa wuxuu ku yihi Saciid can Qataada, dee waana xadiidkii marfuuc ahaaye, fa yuqaalu lahu, waxa lagu odhan: kadabta, been baad sheegtay, oo waxaasaan yeeli lahaye waxyaalahaas waa been baad kuba sheegtay. Qad su'ilta, waxa lagaa dalbay oo lagu weydiistay maa wax huwa isagoo aysaru fudud min dalik, arrinkaa kaba fudud, oo dee kolleyna waa taa xadiidkii hore inoogu sugan oo ama riwaayadii hore waa xadiid keliye: qad aradtu minka ahwana min hada wa anta fii sulbi aadama. Kolley sulbu aadamna Ilaahay qowlkiisii waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum, bal taas bay imaka halkan tahay ama tafsiirkeedu yahay, oo Ilaahay inoo sheegay duriyadaa dee Aadam oo iyagoo dee amhaala dar-ayn dhabarkiisii laga soo saaray, Ilaahayna yidhi alastu birabbikum, oo yidhaaheen qaaluu balaayo, dee rabbi bay qireen. Taas oo kale dee markaa cahdi baa lagaga qaaday, miisaaq baa lagaga qaaday waqtiga caynkaasa inay iimaan la yimaadaan oonay rabbi u shariig yeelin. Kii markaa iimaankiisii ku sugnaadaana nin miisaaqi iyo ballankii oofiyuu noqonayaa. Kii isagu dee rabbi u shariig yeelay markan adduunyo la yimina, cahdigaa hore iyo miisaaqa iyo waxaa laga dalbay waqtigaas wa huwa fii sulbi aadam waa mid ka baxay buu noqonayaa, oo cahdigii iyo miisaaqii aan oofino. Bal markaa wa anta fii sulbi aadama macnahaasay noqonaysaa. Dee suuratu Acraaf aayadda inooguba timi, oo kolley bal wixii aathaar iyo riwaayaada iyo tafsiir kuba yimin aa u laami kartaan kutubta tafsiirka ee muctamadka ah, saa Ibnu Kathiir iyo keyrkii, oo waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim wa anta fii sulbi duriyatahum, oo deeta uu yidhi markaa dee adigu cahdiga laga qaaday inaanay rabbi u shariig yeelin, dee cahdigaa kii oofiyeyna waa kaa mu'minka, kii ka baxayna ama gaaloobayna cahdigiibuu kaba baxay. Marka arrinkaasoo sahlanaa fududaayoo shirki la'aan ah iyo inaad shirki kaba fogaato, kii baad oofin weyday, dee markaasoo dee waa kan marka halaaganaad mudatay. Baabun yuxsharu lkaafiru calaa wajhi, kii gaalka ahaa waxaa lagu soo xashrinayaa wejigiisa isagoo ku socda, oo halka dadkii mutaqiinta iyagoo wafdiya si Ilaahayba Qur-aanka inoogu sheegay, wafdi waxay ka dhigan tahay waxbay fuushan yihiin, waa rukbaan. Dee kuwa aan maqaamkaa sare gaadhin oo mu'miniin lugahooda ku soconayaana waa jirayaan, ayaa kii kaafirkaa isagu maxay noqon? Wejiga isagoo ku soconaya ayaa la keenaya, lasoo xashrinayaa. Bal dee Qur-aankay taasi kuma timi, rasuulka Ilaahay baana xadiidkan inoogu caddaynaya, su-aal la weydiiyeyna isagoo kaba jawaabayo. Wuxuu uhi Muslim: xadathanii Zuhayr bnu Xarbi wacabd bnu Xumaydi walafdu lizuhayri qaala xadaثna Yunus bnu Muxamadi qaala xadaثna Shaybanu can Qataadata qaala xadaثna Anas bnu Maliki ana rajula, nin ayaa qaala yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, kayfa seebaa yuxsharu loo soo xashrinayaa alkaafiru gaalka oo loo keenayaa maxsharkii iyo meeshii laysku xisaabayey calaa wejhi, wejigiisa korkii isagoo u soconaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha? Waa imika kolley waa nin rumaysan oo mu'mina, ee kayfiyadii buu doonayay. Dee marka la eego waa umuur aakhiro oo waxaanaynu adduunyo ku naqaano kaba duwan. Adduunyada wixii lagu yaqaanayna ruuxu inuu wejigiisa ku socdo, dee ruuxu si u suuraysta ayaa adagoo markaa Ma suuraysanayo oo dee marka la eego caadi, walow dee waka Ilaahay tahay kaa kii kuba socodsiinayo. Adduunyadaba aan aragno dee iska daa waxaan lugaba ku socono, waxaan beerka ku socda ee dee zawaaxiftii, abeesooyinkii iyo masaskii haddana aada u ordaya oo dheeraynaya iyo taas baan aragno Ilaahay kuma socodsiiyey, bal wax ku fuulayo dhir iyo waxyaalo iyo meela kuma fuulaya taas oo tana markaa Ilaahay hadduu dee kuba socodsiiye wax mustaqraba ahayn. Bal ninku wuxuu weydiiyey saa uu ruuxan kaafirkaa loo soo saarayo isagoo wejigiisa u soconaya. Rasuulka Ilaahay uu jawaabo, qaala wuxuu yidhi: alaysa miyaanu ahayn aladii kii amshaahu socodsiiyey calaa rijlayhi labadiisa lugood fi dunya, labada lugood ninkii Ilaahay adduunyada ismarkuu joogay ku socodsiiyey, qaadiran mid karaya calaa an yumshiyahu inuu socodsiiyo calaa wajhi yowma alqiyamati? Arrinku waa qudro Ilaahay subxaana wa tacaala, wax kale maaha, waa qudradii dee Ilaahayna qudradiisa wax cajzi gelinayana ma jirto, waa abuurkiisii weeye. Isagaa adduunyo lugaha ku socodsiiyey, isagun baana aakhiro kaa isaga weliba dee ciqaabi iyo hawaan iyo idlaal ay tahay waxaan loogu socodsiinayaa wejigii, ama siday barhkood ku fasireen wejigii loo jiidayaaba waxa weeyaan waa dullayn la dulaynayo, dullayn la dulaynayo hawaan weeyaane. Haddaba Ilaahay lugahooda ku socodsiiyey adduunyada markay joogeen ayaa ah kaa ku socodsiinaya wejigoodii, oo marka qudro Ilaahay la eego wax la qariibsada maaha, taas weeye. Saasaa rasuulka Ilahay uguba jawaabay. Qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi: balaa wacizati rabbina, oo waxa weeye dee xadiidkan markii uu wariyey isagaa Anas ibnu Malik kaba warinayey, balaadu macnaa dee balaa huwa qaadirun calaa an yumshiyahu calaa wajhi weeye, bes inaga saaruno saarun. Marka bal waxa weeye wuxuu leeyahay markaa Qataada: bala ay huwa qaadirun calaa an yumshiyahu wey, Ilaahay qaadir buu ku yahay inuu socodsiiye, wacizati rabbina, Rabbiga iyo cizadii iyo cadamadii baan ku dhaartee qaadir buu ku yahay. Dee arrinku waa jawaabta waaba taas, Ilaahay lugaha ku socodsiiyun baa imakana wejiga ku socodsiinaya. Ee kolleyna bal marsuu Xaafid Ibnu Xajar ilaa Majmuuc Alakhbaar tan kama helayno ee inoogu suga tegaysa dadka mu'miniinta kuwa iyagoo rukbaana la keenayaana way jiraan, kuwa iyagoo lugahooda ku socdo malaa kuwa la martaba ahayn la keenaya maxsharkiina waa jiraa. Dee kan kaafirka ahna kaa lugahooda ama wejigiisii loo jiidaya ama wejigiiba kuwa soconaya halkaa laguma keenaya idlaal iyo hawaana waaba jiraa wey. Baabu sabqi ancami ahli dunya fi nnaari wa sabqi ashadihim bu'san fi ljanna. Halkana bal naciimka aakhiro ee janno iyo ciqaabta aakhiro labaduba bal matalan naciimkaasi gaayaha uu leeyahay iyo badnidiisiiyo waxaan la tasawuri karayn inuu yahay, ciqaabta aakhirana iyadna waxaynaan adduunyo loo baaldhigi karin ciqaabtii jirtay een la tasawuri karin inuu yahay buu baabka inooguba imanayso. Wuxuu u baabaysan yahay waa kii dadkii adduunyada kii ugu raaxa iyo nicmo badnaa, waa ruuxaan dhibiba marna soo marinba kaas, laakiin dee ahlu naar ah ruubitaankii la ruubaye la dhex gelinayay naar iyo waa iyadan ciqaabtii waa dambeeya, mar baa sidaa loo yar dhex geliyey, waxaa arrintaas heerku gaadhaya iyo waxyaalaha isaga kuba imanaya, iyo kii dadka adduunyada ugu rafaad iyo faqri iyo bo'si badnaa ee ahlu janno ahaa oo iyadna marse keliya sidaa naciimkii jannada wax kamida uun loo gelinayo lagaba soo saarayo iyo bal wuxuu markaa dareemayo, taas buu baabkeediya. Xadaثna cmr الناqd قال xadaثna يزيد بن هاrون قال أخbarana xamaad بن سلمة عن ثابت البناني عن أنس بن مالك qaala qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: yu'taa waxaa lala imanayaa la keenayaa biancami ahli dunyaa, adduunyada dadkeedii iyo dadkii ahlu dunyaa kii ugu nicmo badnaa, raaxo badnaa, oo min ahli naari laakiin ahlu naar ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fa yusbaqu sibqi macnaa imaka halkan yuqmas weeye, waa la gelinaya weye, saasaa loo rubiyaa loo gelinaya.
Ee kolleyna marka haddii shay la doonayo inuu midab iyo sibqi yeesho oo kale, wixii waa la dhex geliyaa, waa wixii ka dhalanayay qabsiga kaba dhalanaye. Macnaa yuqmas weeye, waxaa la dhex la ruubaya un ama saa loo gelinayaa mar keliya hadda weeye. Sabqatan waa masaru maro, macnaa waa qabsatan, gelid mar saa loo dhex geliyey, markaasaa de fi naari, naartii. Uma yuqaal, eg mar unbaa saa inta loo dhex geliya laga soo saaraya, maha wax lagu daayey maaha, inta la dhex geliyo la ruubo ayuunbaa lagaba soo saaraya. Fa yuqaalu, uma yuqaalu, waxa la odhan: ya bna aadama, ina Aadamow, hal ra'ayta, ma aragtay, khayran qad, weligaa khayr ma ku soo maray? Wax raaxa iyo khayra weligaa ma aragtay? Hal mara bika, ma ku soo maray, naciimu, naciim iyo raaxo, qad, weligaaba, waa as inta jirtay oo dhan khayr ma aragtay, naciim ma ku soo maray? Fayaquul, wuxuu uhi: laa. Geliddaa keliya ee mar la yar dhexgeliyey naartii ayaa ilowsiinaysa wax alla wixii naciim u horreeyey oo dhan, adduunyo raaxadeedii oo dhan markaasuu kuba wada iloobaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa: laa wallahi yaa rabbi, isagoo dhaaranaya, weligayba maan arag raaxo. Waa tan baa wax kasta naciimkiisii oo dhan ba ilowsiya, weligayba wax raaxa maan arag, khayr isoo marayna mama jirto Rabbigayow. Wayu'taa, waxaa lala imanayaa, biashaddi nnaasi, dad oo dhan kii ugu adkaa ugu daraa, bu'san, xag rafaad, fidiya, adduunyo, min ahli janna, laakiin ahlu janno ah. Fa yusbaqu, isagana waa la dhex gelinayaa, fi ljannati, jannada naciimkeedii, sabqatan. Adigu waa dee naciimkii jannada meel kamida uun ayaa saa loo ruubaya, loo dhex gelinaya, markaasaa laga soo saaraysa mar keliya un. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan: ya bna aadama, ina Aadamow, hal ra'ayta, ma aragtay, bu'san qad, weligaa dhibi ma ku soo martay? Isna raaxo imaka arkay, eeg, weliba raaxo lagu raajiyey ma aha. In kaa horena shiduu arkay oo shiddo iyo naar lagu raajiyey may ahayn. Kana markaa muxuu odhanaya, lagu odhanaya: hal ra'ayta bu'san qad, hal mara bika shiddatu qad? Wanaan malaa intuu adduunye ku noolaa rafaadun ku noolaa, taas ayaa shida ma ku soo martay weligaaba waayo, mar una haba noqoto. Fayaquulu, wuxuu odhan isna, nicmankaa naciimkaa jidhkiisii mar uu wada galay ayaa waxa ii shide iyo dhib ahaay oo dhanba ilowsiisay oo qalbigiisii iyo xusuustiisiiba uu ka wada baxay. Markaasaa wuxuu odhanayaa: wallahi yaa rab, laa may, aduu weligeyba dhib maan arag, shido maan arag, wallahi yaa rabbi, maa mara bi bu'san. Marka nafyigii hore laa wallahi yaa rabbi ayuunbay intan dambe maa mara bi bu'sun qad walaa ra'aytu shiddatan qad tafsiir ay u sii tahay, oo macnihii wuxuu ahaa waxa la yidhi: hal ra'ayta bu'san qad, hal mara bika shiddatun qad? Fayaquulu la. Waa jawaabti, waa tahay, maya ayuu odhanaya. Intani waa tafsiir, wallahi yaa rabbina waa taakiid. Maa mara bi waa nafyigun buu tafsiir u sii yahay, kala bixin u sii yahay. Maa mara bi bu'sun qad walaa ra'aytu shiddatan qad, oo macnaa adigu waxa weeyaanuun naciimkaa jannadana dareenka ugu horreeya ruuxu dareemo ama wuxuu laba kulmo ayaa dhib wixii soo gaadhay oo dhan iyo rafaad oo dhan bay ilowsiinaysaa. Dee bal haddii intaa uu kuba iloobay naciimkaan dhammaanahay inuu weligii kuba jirayo, dee iyada taasi wax aan suuraysanaynaba maaha, wax laga hadlaya ma aha. Waayo in markay noqoto ciqaabtii iyo cadaabka Ilaah agtiisa waxa kuba suganna dareen yar ama dhadhamin yar oo ruuxii la dhadhansiiyey iska daa, marka dambe ee axqaabta iyo aamaada aan dhammaanayn kii isagu kaafirkaa kuwa baaqi noqonayo wixii uu la kulmaya daa, ee dhadhansiinta mar keliya la yar dhadhansiiyey ayaa wix alla wixii raaxa iyo naciim soo maray adduunya oo dhanba ilow siinayso. Dee bal markaa kolley waa tarkiib weyne waa inoogu sugan yahay khayrkii iyo daacadii bayo wixii janno lagu mudanayo layna tarkiibinayo, si bal raaxada iyo naciimka intii ugu yarayd ruuxa shido kasta ay ilowsiisay loo helo, loo gaadho. Dee tarhiib weyne waa inoogu sugan yahay, si bal waxa weeye wixii camalee xumo ah aan ka toobad keenno, camalkii saalixa aan badsanno, iska ilaalino wixii aan naar kuba gelaynay. Waxaa dhadhan yar oo mar la yar dhadhamiyey, la taabsiiyey uun uu wixii uu raaxo soo maray oo dhan uu ilowsiinayo. Dee bal wixii ka dambeeyeyna aswa waa ashad weeye. Bal taas tarkiibka iyo tarhiibkaasa inooguma sugan. Baabu jazaa'i lmu'mini bixasanaatihi fi dunya waalaakhira wa tacjiili xasanaati alkaafiri fi dunya. Wuxuu u baabaysanya baabkana baabu jazaa'i lmu'mini, Mu'minka abaalmarintiisa la abaalmarinayo bixasanaatihi, xasanaadkiisii uu la yimi ee uu adduunye ku sameeyey lagu abaalmarinayo, fi dunya walaakhira, adduunya iyo aakhiraba, taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa tacjiili xasanaati lkaafiri, gaalku xasanaadkiisa wixii wanaagee uu sameeyo, sadee gurmadka ay u soo gurmanayaan dadkaa dhibaatooyin ay heleen oo ka iyo waxyaalahaas de ay iyagii dadkii kaleba uga horeynayaan, iyo bal kaafirka xasanaadkiisaas dedejintii loo soo dedejinayey fi dunya, adduunyo, taas buu baabu yahay. Waa cunwaankii xadiidkii baa madmuunkiisii uu yahay. De xadiidku baan markaa kuba aan eegeynaa waxaa de xadiidka macnihiisi halkaasaan ama tarjamada macnaheedna halkaa xadiidkii weeyaan ayaan ku ogaan doonaa. Wuxuu uhi markaa imaamkii Muslim raximah llahu tacaala: xadaثana abubakr bn abi shaybata wazuhayr bnu xarbi walafdu lizuhayri qaala xadaثana Yaziid bnu haaruna qaala akhbarana Hamaam bnu Yaxya can Qataadata can Anas bni Maliki qaala anahu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: in Allaha Ilaahay laa yadlimu, ma dulmiyayo, ma nuqsaaminayo, mu'minan, ruux mu'mina, xasanatan, xasana uu la yimi kama dulmiyayo, kama nuqsaaminayo wayo ka dhimi maayo. Yucdaa, waa la siinayaayo ruuxii mu'minkaa, biha, xasanada, fi dunya, adduunyada intuu joogo waxyaalaha lagu siin, looguma soo dedejin. Wayujzaa, waana la abaal marinayaayo, biha, xasanadii, fi laakhirati, aakhiro. Bal adduunyadii siin baa lagaba cabiray, waa Ilaahay subxaana watacala, maha jazihiiba ee waa cadiyo xaggiisa ka ah tiyo fadli. Aakhirana iyadiibaa dee walow jazihaasi mid mudaacafa uu yahay oo loo laablaabayo, loo siyaadinayo, aakhirana waa lagu abaal marinaya. Wa ama alkaafiru, kii gaalka ahaa, fa yudcamu, waa la quudinayaa, bixasanaati maa, kii xasanaadkii, camila, uu sameeyey, biha, waa adduunyada dhexdeeda uu ku sameeyey, lilaahi, Ilaahay daraaddii uu sameeyey, fi dunyaa, adduunyo, ama bixasanaati maa camila biha, wixii uu ku camal falay dee xasanaad ahaa, lilaahi fi dunya, adduunyadii ugu lilaahi biha bidunya dheh, lilaahi, Ilaahay daraaddii u sameeyey. Maxaa lagu quudinaya? Yudcamu fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Taas baa ma awlaadha lagu siiyo, caafimaad baa lagu siin, risqi kale oo waasica lagu siin, waxyaalo kale oo adduunye uun adigu bal manaaficdeediiya iyo raaxadeediiya lagu siinayaa wixii uu laba yimi ee dee aan niyo u baahnayn. Wixii niyo u baahan, hadduu yidhaha salaad baan tukanaya ama waan soomaya ama zake iyo iyagu niyey u baahan yihiin. Niyadna ruuxii muslimka ahaa uun mooye ruuxa kale kama ansaxayso. Ee waa acmaalihii kale iyaguba khayr ahaa ee niyo u baahnayn, sida silada markaa qaraabada oo la xidhiidhiyo, in sadaqadan lala baxo, dad loo ixsaan falo oo dee dhibaataysan oo wax la siiyo, waxorayntii, martigelintii, bal khayraadkan kale iyo adigu waa waxyaalahan kale dee dadka baan aragno kol kol gargaarkan iyo dadka looba gargaarayo, waxyaalahaasoo kale dee niyo uma baahna. Niyo dee shardigeedu uu noqdo islaamu naawi, waayo niyada shardigiisu waa islaamu naawi. Marka waxyaalaha caynkaasee gaalkii laba imanayo waxaa lagu siinayaa adduunyo un raaxadeed iyo nicmadeedo, balcnaa wixii uu heli lahaa ee sawaab ahayo halkaa ka heli lahaa adduunyadii baa loogu soo dedejinaya taabon. Xataa idaa afdaa, marka uu gaadhay, ila alaakhirati, lam takun lahu, ma sugnaanayso, xasanatun, xasano, yujzaa biha, lagu abaalmariyo. Bal xadiidkii kolley duruqna way inoo dambaysaaye, tu inoo faa'iideynaya waxa weeyaan un oo inooguba sugan ruuxii mu'minka ahaa wixii Khayre ama wanaagee uu laba yimaado, xasanaadee uu laba yimaado, horta ajrigeedii kol haddii aanu dee istusus iyo ha lagu arkiyo ha lagu maqlo aanu ula iman, taasi ajri kama helayo oo way buraysaa. Haddii dee uu laba yimaado onay marka horeba ku jirin, laakiin ay cajab geliso, uu dhaha cidkaa fiicaniba mama jirto, waxaasaad samayso, waxaasoo wixii ay cajab geliyaanna, icjaabku isna camalkii waa burinayaa oo kale. Laakiin waa camalkaa dee ikhlaaska uu laba yimi, taas aakhiro horta ajrigeedii oo weliba Ilaahay subxaanahu watacaala ugu yaraan 10 uu gaadhsiinayo, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, intaa in ka badanna uu kuba siinayo, waa loo dhigayaayo aakhiro waa la kulmaya. Haddaba arrinta aakhiro un kuma koobnee, adduunyada nafteedii wax Ilaahay fadligiisa iyo cadihiisa Oo isaguna uu helayo adduunyadiiba loogu soo dedejinaya waa jirtaa, oo aakhire waa sawaabkiisii aakhire weynaa, adduunyadiina wax waa lagu siinayaayo. Macnaa kama dhigna shaygan aakhire uun lagu abaalmariyey inaanu adduunyadii wax kamida lagu siinayne, wax loogu soo dedejinayo wax lagu siinaya way jirta. Axaadiis baynu hore u soo marnayba, ruuxa dee qaraabadiisii xidhiidhinayo kale in cumrigii loo dheeraynayo waynu soo aragnay, in risiqii loo waasicinayo waynu soo aragnay. Taasi kama dhigna haddii cumrigii loo dheereeyo ama risqigii loo waasiciyo aakhire inaanu ajri lahayn. Ajrigii aakhire waa u yaalla, ee tani manaafic bay kaba mid tahay. Waa ruuxii baariga ahaa saas oo kale, haddii waalidkii baari uu noqdo isaga waxyaalaha dee laguma abaal marinaya maxaa kaba mida in isna waladkiisii baari uu noqdo. Taasi kama dhigna inaanu aakhire ajri lahayn, ajrigii aakhire waa jiraaye, laakiin manfaco adduunyana waa helaya waxyaalo kale san dee bakyigoo kale iyo dulmiga dadka. Adduunyadana ruuxii loogu soo dedejiyay iyadoo aakhirateedna ay harhsan tahay, dee haddaanay kafaaro dhibaatooyin badan aanay ugaba noqon. Bal hadda markaa xadiidka ta inoogu sugan waxa weeyaan ruuxu mu'minka iyadoo jaziya aakhire jiro ayaa haddana xasanaadkan uu la yimi adduunyadiiba wuxuu ku helaya. Taasna maaha xasanaadkiisii oo dhan oo loo soo wada dedejiyo o la yidhaaho marka aakhira wax kuma laha. Ama kii gaalka ahaa hadduu xasanaad iyo laba yimaado, waana waxaan niyo u baahnayn, waayo kol hadduu gaalnimo kuba dhintay wax sawaabo oo aakhiro uu leeyahay ma jirto. Wax bal matalan aakhira lagaga abaalmarinayo camalkiisii adduunye ah oo khayrka ahaana maba jirte, ee laakiin adduunyadii baa wax lagu siinaya. Aakhira maalinta uu gaadhana isagoo wax dee khayr oo halkaa ugaba horreeyey jirin ee lagama aqbalin be, adduunyada waa tan lagu siiyo jazihiisii loo soo dedejiya ayuu aakhirana tegaya. Xadiidka ta iyada inooguma sugan taaba weeye, oo bal matalan waa xadiidka macnihiisu waana macnaha waadixa wey. Xadaثna Caasim bnu Nadrin الtaymiyu qaala xadaثna Muctamiru qaala samictu abi abihi Sulaymaan ibn Taymi weeye qaala xadaثna Qataadaة can Anas bni Maliki anahu xadatha can rasuuli اllaahi sala allahu calayh wasalam buu kaba waramay, oo wuxuu yihi rasuulka ilaahay baa yihi ina alkaafira gaalku idaa camila hadduu sameeyo xasanatan xasano udcima biha waxaa lagu quudiyaa ducmatan ducmo iyo risqi min addunya, oo waxyaalaha dee wanaagay samaynayaan adduunyadan baa loogu raaxeeyaa oo loogu soo dedejiyaa. Wa ama almu'minu ruuxii mu'minka ah fa ina allaha ilaahay yadakhiru lahu waa u dhigayaa u kaydinaya xasanaatihi xasanaadkiisa fi laakhirati aakhira, wayucqibuhu yucqibu macnaa dee waanu u bedelayaa weeyaan oo ciwad ahaan iyo caqib ahaan buu u siinayaa risqa risqi fi dunya adduunyana risqi buu kuba siin calaa daacati, oo daacadiisana waxyaalaha loogu barakayn oo dee kolley nusuus kala duwan baa inooguma timo. Acmaashan aynu adduunyo kulaba imanayno manaafic adduunyo ay ruuxii leedahay isagoo ajrigii aakhiranaba jiro, bal zakadii waa taa xoolihii baa kuba barakoobaya oo ilaahay uguba barakaynaya way ugu ziyaadayaan, aafaadkii baa looga ilaalinaya, ajrigii aakhirana waa u yaallaa waajibka gudashadiisii oo kale. Iyo markaa ruuxii mu'minka ahaa in xasanaadkiisii aakhirana waa u yaalaan, adduunyana wax lagu siinaya waa jirta. Ee dee taasna maaha in adduunyada guud ahaan wixii loogu soo wada dedejinayo, waxaan adduunya loogu soo dedejiyeyna dee bal matalan maaha inuu ajrigiisi aakhira guud ahaan baabinayo. Way dhici kartaa kolkol inay dee nuqsaami yimaadaan oo waxaan adduunyo lagu helay xaggii hore inuu ajrigaa kala dhimayo, sida xadiidkii dee jihaadka kuba yimi oo dee daa'ifada ama sariyada duulaysa haddii ay tagaan oy soo hungoobaan oo wax kale oo ay waxba aanay soo helin ajrigoodii waa u dhammaanayaa. Laakiin haddii ay tagaan oy intay soo badbaadaan iyagii dhibimay gaadhin xoolana way soo heleen, xadiis buu ku yimi dee tacajaluu thuluthay ujuurihim, ujuurtoodii qayb kaba mida ayay soo dedejisteen oo dee waxyaalaha iyagii la mid maaha. Kaa inta dee dhaawac iyo dhimasha gaadhay aan waxna soo helin iyo kan isagu badbaadeen dhaawac iyo dhimasha toona aanay gaadhin xoolama soo helay iyagoo jihaadkii wadatay, xaggii dee ajrigii aakhiro way kala badnaanayaan oo dee taasna waaba wax iyadna jirayso, dee nusuusta waan isu wada geysanaynaa. Laakiin macnuhu adduunyada iyadoo wax lagu siiya ajrigii aakhira loo kaydinaya, gaalkuna taa waa ka duwan yahay. Xadaثna Moxamed bn Cabd llaahi الruziy qaal akhbarana Cabdulwahaab ibn caطاء can Saciidi can Qataadata can Anasi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimacnaa xadiithihima, waa labadii hore xadiiskoodii mid laba mid ah.
Labada hore aynu soo aragnayna waa qolooyinka xadiidku waa xadiid Qataada uun. Markii ugu dambeysayna Sulaymaan Utaymi buu ahaa, markii ka horreeyeyna Hamaam ibnu Yaxya ahaa. Haddaba xadiidkoodii mid laba midu isna wariyay. Baabun mathalu lmu'mini kazarci wa mathalu lkaafiri ka shajarati alarz. Mathal kale ayaa inoo soo socda, waana bal xadiid ama laba xadiid iyo duruqdood buu noqon doonaa. Da bal mathalan arrinkuna waxa weeyaanuun kolley gaalkii iyo mu'minkii waa taa umuuro ajrigoodii iyo sawaabkoodii ku tacalluqsan baynu soo marnay. Tanna waa qeybtii uunahe ruuxii mu'minka ahaa dhibaatooyinkan adduunye helaya, waa xanuunadan iyo balaayooyinkan iyo imtixaankaankan. Dee horeba waati aynuu soo marray axaadiid kala duwane, kafaaray u noqonayaan, dembigii baa lagaga dhaafayaa waxyaalahaas oo dhan. Aakhira markaa wuxuu tegayaa isagoo dee dembigiisii oo dhan laga fudaydiyey buu tegayaa oo waxyaalahan helay lagagaba fudaydiyey. Ama gaalkii oo isaga waxa weeyaan waxaan mu'minkii helaya kafaaray u noqonayaan, gaalkase dhibaatooyinkan dee maaha un waa gaalo waxbaba ma helayaan, iyada taas ta loo jeeday maaha, waa xanuunsanaya isagaba rafaado kale way helayaane, laakiin isaga kafaaro uma noqonayaan oo dembigiisa kale uu gelayo kol haddii shirki jiro kafaaro ugama noqonayaan. Markaa la yidhaha hadduu dee taas isagii waxbaa lagaga jafay oo adhow aakhira dembi lagaga fudaydinaya, taas masalkuna macnihiisa guud taas buu noqonaya. Markaa ruuxa mu'minkaa masalkiisu waa sida zarciga oo kale. Zarcigu waa zuruucdan ama hadhow ha noqota rabikhiya wixii kale lamidkaa ee baxayay marka hore iyagoo dee bal masalan taas dee waana waxaa u nugul leydha iyo dabaysha maraysa ay dhaqdhaqaajinayso. Wa mathalu lkaafiri gaalkaa masalkiisuna ka shajari larzi, geedkaa arziga la yidhaahaa ma alarza oo kale weeye. Xadiidku inooguma iman doonaa geedka dee kolley waa geedaan malaa xataa bilaadulcarabna aan kama bixi jirin, laakiin adigu dee bilaadii carabee hore weeye, Shaam oo kale iyo wixii ka sheeya bilaada Armanka iyo waxyaalahaas geed weyn oo kaba baxa weeyaan. Waa geed aada u weyn oo aadna u dheeraada, jiridiisna ay weynaato oo dabayl kastoo timaada inay dee caleemihiisaa dhaqdhaqaajisa mooye isaga jiridiisii wixiisii ma dhaqdhaqaajinaysa. Sankan zarcigan dabayshu markay timaado kolba gees ay u jiifinaysay, kolba gees ay u leexinayso. Bal taas baana mathalku yahay. Haddaba geedkaasoo kale weeye, wajushabahana waan arki doonaa. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna cabdالأعlى can macmari can الzuhriyi can Saciidi can abi hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam mathalu lmu'mini ruuxa mu'minkaa sifadiisa iyo mathalkiisu ka mathali zarci zarca oo kale weeye. Laa tasaalu kama suulaysa ariixu dabayshi tumiiluhu inay jiifji leexleexinayso, waa zarcii kolba gees ay u duweyso. Xagga mu'minkii uu kala mid yahay taasi. Walaa yazaalu kama zuulayo almu'minu ruuxii mu'minkaana yusiibuhu inay asiibayso albalaayu imtixaano iyo xanuuna iyo masaa'ib ay asiibayso, dembigiisiina lagaga dhaafayo. Wa mathalu lmunaafiqi ka gaalkaa mahalkiisuna ka mathali shajarati alarzi geedka arziga laba yidhaaho oo kale weeye. Laa tahtasu dabayl ku timi ma dhaqdhaqaajinayso, ma lululayso si ay zaraca u lululayso, xataa tastaxsida ilaa ay go'doy mar keliya dunto wixii oo dhan macajiridda ay fuuqdo. Dee waa waxaa taagan une dabayle aanay leexleexin karahayn. Haddaba isaguna bal taas buu la mid yahay. Bal kolley wajushabaha guud waa ta aan soo sheegnay xadiidku isagoo duruq kala duwan leh. Xadiid ka dambeeye oo imika halkan Abu Hurayra aan arkayne Anas mee Kacb binu Malik leeyahay oo la mid inay noo soo socdo. Bal horta riwaayaadkii alfaadahan israacinayna. Xadaثna muxamed بن raafic wacabd بن xumaydi can cabdالرaزاq qaala xadaثna macmar can الzuhriyi bhada alisnaadi غayr ana fi xadiiثi cabdالرaزاq makaana qowlihi tumiilu tufiuh. Manaa waa isla mid uun. Markii hore Macmar Zuhri isagun baa markii horeba inoogaba wariyey, Cabdulaclaa ka warinaya Macmar, imikana Cabdirazaaq baa ka warinaya. Riwaayada Cabdirazaaqna waxa ay tahay oy tii hore kaga bedelantoon halkaa tumiiluhu tufiuhu dee faatil imaka waxa weeyaan fay oo kale waa laaban iyo leexashe, waa isla macnowna way duduweysaa.
Oo iyadii baa leglegdayso, dabayshii baa kolba dhinac u jiifinaysa ama u duweysa. Dee sarcigan isagoo quwadiisu aanay la mid ahayn dee quwadaa dhirka, taasba wey. Tumiilu iyo tufiu waana isla macne. Bal xadiidkii isagu marka la eego Abu Hurayra intaasuu inoogu dhan yahay. Xadiid Kacab oo isla macno yihiin, kana si alfaad badan kana duruq badan ayaa halkan inooga bilaabmayo. Wuxu uhi Muslim: Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Cabdullaahi bn numayri ومحamed bn bshri qaala xadaثna Zakariya bn abi zaa'idata can Sacd bni Ibrahima qaala xadaثani bnu Kacb bni Maliki. Kolley waxaa inoo soo socda laba nuu dhalo, labadaba xadiidka kaba warinaya, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi. Can abihi Kacbin qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: mathalu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa sifadiisa iyo tilmaantii, ka mathali lkhaamati, waa khaamada oo kale, min azarci, waa inta dee markaa weliba zarcu soo baxo cusub iyo aada u qoyan yahay, waa qadcadaa yaree jilicsan ee dee bal matalan zarcee soo baxday, taasba weeye. Khaamadaa zarcigoo kale ayuunbuu la mid yahay. Oo siduu kula mid yahay waa maxay? Tufii'uhaa, khaamada zarciga waxaa leexleexinaysa alriixu, dabayshii, tasracuhaa, way jiifinaysaa, legdaysaa maratan, wa tacdilu, haddana way toosinaysaa, ukhraa, mar kale bay, xataa tahija, dee say xaaladeedu tahay ilaahay marka dambeba engegto, iska go'do, oo had iyo goor amraad iyo balaayoon iyo waxyaalaha kuba imanaya, waa wixii qaalibka ahaa. Wa mathalu lkaafiri, gaalka mahalkiisuna, ka mathali larzati, dee isagana waxyaalahan kuba imanaya ha kuba yimaadeena kafaaro uma aha, marka aqlabkiisii weeye si u badnayde geedka alarze la yidhaaho oo kale weeye, almujdiyati, sugnayd, calaa asliha, jirideeda ku taagnayd, laa yufii'uhaa, ma leexinayo, ma jiifinayo ama dhinac kale uma duwayo, shay-un, dabayl kastoo timaada. Waa geedkaa dee intuu aada u dheeriyo jirid aada u weyno leh, aada u adag, bal markaa dabayli iyadoo ma lululayso ama ma leexleexinayso, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, injicaafuha, waa jebitaankeedii ay jabaysay ama ay dee soo fuqaysayba, maratan waaxida, mar keliya ilaa ay dunto. Dee waa waxaa taaganun kaa munaafiqiina, dee waxaa u badanba isagii in la caafiyo xasanaadkiisiina ama hadduu wax sameeyeyna adduunya loogu soo dedejiyo. Isba xanuun waa ku yimaadaa, balaayun way ku timaadaa, imtixaano iyo zalaazil iyo wax kasta way kuba dhacaanbe, laakiin waa aqlabkii waxaan ku dhacayaa kafaaro umaaha, xagga mu'minka uu kafaaro ugaba yahay. Xadaثnي زهير بن حرب قال xadaثna بشر بن سري وعبدالرحمن بن مهدي قال xadaثna سفيان waa ina thawri weeye, ina saciid، عن سعد بن إبراهيم عن عبدالرحمن بن كعب بن مالك عن أبيه قال أنه قال قال رسول الlahi صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن كمثل الخامة من الزرع tufii'uhaa, macnaha tumiiluhaa الريح، tasracuhaa, way legdaysaa, macnaha way jiifinaysaa weeye, maratan, mar dabayshii xoogga lahayd, watacdilu, haddana way toosinaysaa, oo markii da haddana way istaagaysaa. Xataa mu'minkuna waa saasoo balaayooyin, xanuuno iyo imtixaano kalaa ku socda, ku imanaya, kafaaro u ah, waa maslaxadiisii, wanaag bay u yihiin, dembigii baa lagaga dhaafaya, xataa yaatiya ajaluhu, ilaa uu yaatiyahu uga yimaado ajaluhu, ajashiisii oo uu dhinto. Wamahalu munaafiqi, munaafiqa mahalkiisuna, mathalu larzati, geedkaa arzada laba yidhaaho oo kale weeye, almujdiyati, macnaa waa ahaabitati calaa aslihaa weeye, ku sugan asalkeedii iyo jirideedii, alatii taasoo laa yusiibuhaa shay, macnaa dee wax dhaqdhaqaajiyo weeye iyada oo sidaa saraca u dhaqdhaqaajiyo ujiif markaa leexleexiya aanu asiibahayn, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, injicaafuha wa inqilaacuhaa, fuqitaankeeda ay fuqayso, maratan waaxida, mar keliya ilaa ay qabtidhaaho ay dunto. Gaalkiina waa saa ama munaafiqi. وxadaثnii محamed بن xatim محmud بن غaylan qala xadaثna bishr بن sariy qala xadaثna sufyaan عan sacd بن Ibrahim عan Cabdullaahi bni kacb bni Maliki can abihi. Markii horena Cabdiraxmaan baan soo aragnay, imikana waa Cabdilaahi, labaduba way ka wada warinayaan. Ilmo Kacabna waa rag wada hiqaada weeye ilmo Kacabe. Can ibni Kacb bni Maliki can abihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, kayra ana Maxmuuda qaala fii riwaayati, Maxmuud ibnu Khaylaan riwaayadiisa wuxuu ku yidhi can Bishrin. Eeg, Maxamed ibnu Xaatim muxuu yihi? Xadahanaa Bishr, isagu waa can Bishrin. Waxaa kaluu yidhi riwaayadiisii mame waxa weeyaan uu Bishri ka wariyey, hadda maha tii Cabdiraxmaan uu laga warinaye.
Wamahalu lkaafiri kamahali larzati, halkaa hore wamahalu lmunaafiqi mithlu arzati aynu kuba soo maray. Wabnu Xaatimin, ina Xaatim, faqaala wuxuu yihi mathalu lmunaafiqi kama qaala Zuhayr, suu riwaayadii uu Zuhayr Bishri kaba wariye u yihi. Oo macnaa waxa weeyaan Zuhayrna ibnu Xarbina Bishri waa ka wariyey, Maxamuud ibnu Khayraan iyo Moxamed ibnu Xaatimna way kaba wariyeen. Isaga Zuhayr iyo waxa weeyaan Moxamed ibnu Xaatim mathalu lmunaafiqi bay ahayd. Riwaayada Maxamuud ibnu Khayraanna mathalu lkaafiri, dee waana islaba munaafiquna waa gaalunbe. وxadثna محamed بن بشhاar وcabdاللh بن haashimi qala xadaثna yaxya wahuwa alqaطaan can Sufyaan, Sufyaankuna waa Sufyaankeenii hore, waa Thawri, can Sacd بn Ibrahim waqaala bnu Haashimi can Cabdullaahi bni Kacb bni Maliki can abihi, waqaala bnu Bashaari can ibni Kacb bni Maliki can abihi. Halkana muxuu leeyahay labadan Sheekh ee Muslim midi ina Kacabka xadiidka warinaya uu magacaabay, wuxu uhi waa Cabdullaahi bnu Kacbin, midna uu ibhaamiyey. Dee kii la ibhaamiyeyna waxaan ku fasiraynaa kaa laynoo magacaabay, oo wuxuu yihi un waa Moxamed ibnu Bashaare can ibni Kacb ibni Maliki can abihi. Dee kolley horena malaa mar waan soo yar maray meelo kala duwan ee culimadu iyagoo halkan waabuu inoo magacaabay iyo ibnu Kacbin in laguba dhaafo, aynu barhkooda axaadiisa qaar soo yar tirinay, taasna waa inoo jirto, inoo soo horeysay. Ibnu Bashaarna muxuu yihi can ibni Kacbina, laakiin ibnu Kacbigan maanta mubhamkaa waxaan ku fasiraynaa kaa hore, walow ay dee waayo dee Yaxya Alqadaan bay ka wada warinayaan, walow aynu soo maray riwaayadii hore ee uu warinayey, bal maalan uu xadiidka kaba warinayay Sacd ibnu Ibraahim uu warinayey can ibni Kacbin, haddana tii ku xigto Sacd ibnu Ibraahim in lagaba wariyo tii Sufyaan can Cabdiraxmaan ibni Kacbin aynu kuba soo marro. Labaduba horta riwaayo way leeyihin. Kii aan magacownaana waa nin hiqa ahun oo ilmo Kacbu waa hiqaat weeye, ilmo Kacab maha labadoodna ilmo Kacab baan leeyahay. Bal waxa weeyaan, lakiin halkan ibhaamkeeda dee waxaan ku fasiraynaa kol hadduu riwaayada Yaxye yahay inuu Cabdillaahi yahay. Can nabiyi sala allahu alيه wasalam binaxwi xadiiثihim waqaala jamiica. Labadan dambe waxay yidhaaheen waa Moxamed ibnu Bashaar iyo Cabdullahi ibnu Hashim fii xadiiثihima can Yaxya, xadiiskooda ay Yaxye ka warineen, munaafiq may odhane wamahalu lkaafiri waa inta uu yar kala duwayo una sheeku alfaadoodii lagu kala duna lagu kala dee markaa ay ku kala dunaayeen uu sheegayo. Halkan mathalu munaafiq riwaayadooda ma ahe, wamahalu lkaafiri mathalu larzati. Xadiidku waa inoo dhammaaday. Arzadna waxaan leenahay waa geedkaas ay leeyihiin Sham iyo bilaad larman iyo dhulkaas, kolkol bay geed kaloo sanowbar laydhaayo bay kala mid dhigaan, waana geed aada u weynuun hadday tahay jiridiisa iyo hadday dherarkiisa aada u dheeraanaya ay tahayba. Laakiin xagga macnahana waxa farqiga udhexeeya zarac iyo taasna waa xagga dabayshu markay kuba timaadee. Marka wuxuu sheekhu ka soo noqonaya halkan culimadiina xadiidka macnihiisana uu ku soo koobayaa Imaam Nawawi, ruuxu mu'minka ahaa aalaabtiisa xanuunada kuba imanaya badankii, ehelkiisa, maalkiisa ayaa badan, waxyaalahaas oo dhami kafaaray u yihiin sayi-aadkii, darajaadkiisina waa loogu sii kor yeelayaa. Amaa gaalkii dee isaguba xanuun waa ku yimaadaa, waxyaalo kale way ku yimaadaane, laakiin ruuxa mu'minkaa waxyaalahan kafaara dee waabay isaga in man yuriid illahu bi khayran yusib minhu, waa xadiidka saxiixa yufaqihu fi diin, kaas waa kaa garanaya, yusib minhu waa xadiidka saxiixa. Ruuxa Ilaahay khayr la doono waxbuu ku asiibaa. Ruuxa mu'minka ayaad masaa'ibtan kuba imanaysaa kafaaray uba tahay, waana macnahayn hore u soo maray. Bal isagana way jiraanbe, laakiin waa biictibaari alaglabe haddii ay wax ku yimaadaan amraad iyo aalaam iyo masaa'ib sayi-aadkiisii kafaaro uma noqonayaan. Ee maalintii qiyaamaha ayuu iyadoo dhan oo sayi-aadkiisa ay u dhan yihiin buu la imanaya, waayo wixii dee keeni lahaa inay sayi-aadkiisan waxyaalahan ku imanaya kafaara ay u noqdaan oo lagagaba dhaafo oo iimaankiia isagii ma laha. Bal taas weeya xadiidka macnihiisu ay saasuu noqonaya. Gees kalena macnaa waxa weeyaan dadka mu'miniinta waxyaalahan kuba imanaya dee xikmay leeyihiin, maslaxana way kuba sugantahay, iyagii bay uguba sugantahay, taasba weye. Ama kii gaalka ahaa hadday waxani kuba yimaadaan kafaara uma noqonayso. Xadiidku waa ta markaa macnihiisa guud weeye. Wallah subxaana watacaala alaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atuub ilayk.
ولا تحرمنا.